Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oo taxanaa oo la magac baxay Barashada Cashuuraha. Waxaana soo diyaarisay waaxda xidhiirka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana loogu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii labaad. Waa maxay ilaha dakhligu?
Ilaha dakhligu waxay u kala baxaan il dakhli la yidhaaho cashuur iyo mid aan cashuur ahayn. Labadaas bay u kala baxaan. Kaan cashuurta ahayn, ka cashuurta waa la garanayaa. Kaan cashuurtan waa liisamada iyo wixii la mida, liisamada gaadiidka, liisamada ganacsiga, fiiga kale ee baasaboorada. Waxaasaa la dhahaa dakhli aan cashuur ku iman, waa fee. Ka kalena waa dakhliga cashuurta, cashuurta kastamka iyo cashuurahan beriga, labada cashuurood.
Waa maxay kharashaadka qofka loo ogol yahay iyo kuwaan loo ogolay?
Kharashaadka loo ogol yahay qofka la cashuurayo iyo kuwa aan loo ogolayn qofka la cashuurayo waxay u qaybsamaan waa dee laba qayboodoo dhammaan kharashaadka iyo khasaaraha uu galay qofku marka cashuur bixiyuhu inta lagu jiray sanad dakhliyeedka. Waxaa shardi ah in kharashkaasi iyo khasaarahaasi uu khuseeyo howlaha sanad dakhliyeedkaasi oo keliya. Waa inuu jiraa khasaare uu galay cashuur bixiyuhu sanad dakhliyeedkaas, kaasoo khuseeya howlaha sanad dakhliyeedkiisa. Kharash kasta iyo khasaare kasta oo ka baxsan dakhli sanadeedka ganacsadaha ama ganacsiga ee sanadkaas, sida mid qoys, raasamaal, cashuur la bixiyey ama ganaax ciqaabeed, kaasi isaguma noqonayo mid loo ogol yahay inuu bixiyo cashuur bixiyo.
Waa kuma qofka ay ku waajibtay cashuurtu?
Qofka cashuurta ku waajibto waa qof kasta oo shaksi ah ama shirkad ah, kaas oo ay ku waajibtay cashuur sharci waajibiyey, kaas oo degan dalka ama aan deganayn balse dakhli ka hela xuduudda dalka Somaliland.
Haddaba si dadku ay cashuurihii u bixiyaan, xaggee ayay ku yaalaan xafiisyada cashuuraha berigu?
Xafiisyada cashuuraha berigu waxay ku yaalaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan: Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Wajaale, Ceel Afweyn, Caynaba, Balligubadle, saas Laascaanood, saasay ugu yaalaan degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan xafiisyada cashuuraha beriga ee dowladda.
Maxamed Ismaaciil, waqtigee ayay shaqaalaha cashuuraha berigu shaqeeyaan?
Xafiisyada cashuuraha beriga iyo shaqaalihiisu waxay shaqeeyaan xilliyada gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore oo kale waxay shaqeeyaan 7da ilaa, maxaanku idhaahdaa, 2da. Kuwa gelinka dambe shaqeeyaana waxay shaqeeyaan 2da ilaa 5ta. Meelaha gelinka dambe laga shaqeeyo waa meelaha adigu kantaroolada iyo, maxaanku idhahdaa, cashuuraha, cashuurta beriga. Laakiin inta kale waxaa laga shaqeeyaa gelin hore, sida dowladda inta shaqeyso in lamid ah.
Tan iyo intaan isugu imanayna, daawadayaal, barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.